Maalin maalin ka mid ee anoo baxay guri hooyo aan aaday oo 25,000 ee isoo siisay oo waxbad guriga ii yaalin, aan guriga imaaday. Markii oo aan aaday dukaankii, waxaa leedhahay kaashkaa ma rabay, ma shaqeynaayo. Anigana lacag EVC-na iguma jirin, kaashka bes leehays. Rugo aad u badanaa aan dareemay habeenkaas, xataa dabkayga waa u dansanayay habeenkaas.
Weyn EVC-ga ba garanayn, dhibacyoon iska sii luminayna, meelay ka baxeen iyo meel kale anta sinta dad aan aqoonin, wax le isku wax barakaba aan leeno, wax kuu qabanaynin.
Shaqayn la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ayaa saameyn xoogan ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Meelaha meelba meesha kale ayay kaga daran tahay shaqayn la'aanta shilinka Soomaaliga, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeelatay. Mid ka mid a kaamka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaan kala soo hadlaya, khaasatan kaamka Garasbaaley ku yaalla oo laguna magacaabo Raagaceelle. Kaamkan wuxuu wajahayaa duruufooyin kala duwan oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ka dhashay roobabkii da'ay iyo sidoo kale abaarihii lasoo maray. Waxaa intaa usii dheer shaqayn la'aanta shilinka Soomaaliga oo ay ahaayeen halka lacag oo keliya ay fahansanaayeen ama bulshadu ay wax ku wadan jireen marka ay helaan. Haddaba halkan oo ahaa kaamkaani si weyn ayay arrintaasi dhibaato ugu tahay ugana jirtaa. Dad waayeelaa ayaa ku nool halkan oon shaqaysan karin, sidoo kalena aan fahansanayn sarifta ama tuuritaanka lacagta doolarka Maraykanka, kuwaas oo saameyn xoogan sidoo kale noloshooda ka dhigtay mid intii hore ka adag, iyadoona markii hore ay shaqaynta shilinka Soomaaligaanu ay dadka ifafaalo u ahayd. Hase yeeshee haatan waxay sheegayaan inay yihiin kuwo indhihii keliya ay fiirsanayeen oo ahayd lacagta shilinka Soomaaliga inay shaqaynteeda haatan ay ka dhaceen. Qaar ka mid a bulshada halkaani ku dhaqan, isla markaana duruufaha xoogan kaamkan ku wajahaya, ayaa ka warbixiyey saameynta xoogan ee lacagta shilinka Soomaaliga shaqayn la'aanteeda ay ku yeelatay. Ugu dambeyntiina waxa ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba cid kastoo taakuleyn karta ugu baaqay in lacagtaasi ay dadku ama ka shaqeydo dowladdu sidii dib loogu soo celin lahay.
Shilin Soomaaliga sinaaga gooy, cariiri aanba galnayba. Saameyn weyn EVC-ga ba garanayn, dhibacyoon iska sii luminayna, meelay ka baxeen iyo meel kale anta sinta dad aan aqoonin, wax le isku wax barakaba aan leeno, wax kuu qabanaynin, wax le iska socdaan adi.
Marka Waay EVC-ga hadda asaga tuuritaankiisa fahansantii?
Wallahi billah, maasha Allah. Dad aan fahansanaynaaba iska jiraaba ooba sintigiiba aan garanayn, anigaan kula hadlaaba garanayn sintiyaalka.
Waa helitaanka labada dhinac kee fududa?
Kaashka, kaashka.
Kaashka fududa.
Haa.
Ilaa inta in muddo ah uu hadda go'an yahay, maxaa isku maaraysaa?
Wallaahi si wixiin isku maara, sintiyaalkaas le iska daba soconnaa oon isku maaraynaa.
Kaashka awal waxay noo ahayd, yacni iimaankeena waa ku qabnay kaashka, laakiin markii la dhahay kaash ma soconayso, maalin maalin ka mid ee anoo baxay guri hooyo aan aaday oo 25,000 ee isoo siisay oo waxbad guriga ii yaalin, aan guriga imaaday. Markii oo aan aaday dukaankii, waxaa leedhahay kaashkaa ma rabay, ma shaqeynaayo. Anigana lacag EVC-na iguma jirin, kaashka bes lee hayste. Marka maxaa sameeyey? Waxaa isdhaha ilaahoo talanoo keenaa dhaha kaashka maadaama oo la diiday aan dhaha. Wallaahi murugo aad u badanaa aan dareemay habeenkaas, xataa dabkayga waa u dansanayay habeenkaas.
Waxaan ognahay kaashka inuu yani EVC-ga dadku ay ka fahansanaayeen oo kaashka lacagtiisu ay inta badan la heli karay, sarif ay lahayd, dadka kaamka ku nool oo inta badan ayaga ay adeegsan jireen. Marka tan ma la fahansan EVC-ga iyada dhankeeda?
May, wallaahi ma u fahansaninba. Markii noola dhahay dhibac hal tuur, dhibac laba tuur, markii noola dhaho waxaa umaleynaynaba dhibac labadii inayba $20 aan bixinayno, inaa oo wax bixinayno $50 aan bixinayno, kontonkiina taleefonkii ma ku jiro. War dhibac laba maxaa laha markii dhaan, wallaahi ninkii waa ku qeeliyeynaa, xataa wooyaaba asnafti waraa dhibac laba haddaa ka seenin naga leexay dhahaayaan. Wallaahi waxaan jecelnaha inay kaashka noo soo celiyaan oo kaashka sidii awal aan ku adeega jirna inaan u adeegano aan jecelnaha anaga.
Wallahi aadaan dhib u galnay, haa, aadaan u dhibaataysannahay, waa u baahneen un.
Inuu shaqeeyo.
Hawaka.
Waaya, doolarka ma isticmaali taqaaniin?
Ma naqaan aniga, 5 sintiya la tuuraa, 10 sintiya la tuuraa, waxba ma naqaan. Ilmaha muslimkaan barnaa ay noo tuuraan. Shilinkaa ka baraka badnaa. Cunug yaraa caruur ahaa wax u dirsan kartaa, soo maaha? Hadda adigoodan bixin cidba wax kuuma keenayso, waa sida.
Waayahay, sarifkii dhibaatadaas uu ku yeeshay?
Dhibaatadaas oo na saameeyey.
Awal shilinka Soomaaligu sidoo deegaanka
Baraka badnaa, cunug yaraa wax loo dirsanaya wuuna kuu keenaa. Hadda cid wax loo dirsaday, cid wax kuu soo qabato midna ma laha.
Isticmaalkiisa asaga waa lagu dhiban yahay.
Waa lagu dhiban yahay aad iyo aad.
Waayahay.
Waa ka.
Dadku qaabab hore u isticmaali jireen awal?
Oo ah Oo shilimaha?
Isticmaali jirteen awal? Dollar.
Doolar waa ku yareen un. Waa ku yareen.
Dadka yaqaana waa yaraayeen.
Waa kaa.
Waayahay, dadka waayeelka saameyn gaar oo asaga dhankiisa kusii yeelanaya maadaama taleefanadoodu
Aad iyo aad ay dhib u qabaan. Waa dhibaataysan yahay.
Bismillah, saameyn weyn baa uu nagu qaatay. Ilmaha 1000 shilin haddaa u jeedo caleena, waxa waa inaad lacag tuurtaa ama aad tagtid mooye, lagama qaba qaadayo. Aad baan ugu dhibaataysanay kaas.
Waayahay, dadka waayeelka isticmaalka ma yaqaanaan lacagtan shilinka, baalka shilinka maana lacagta kale.
Ma naqaanaba. Waa inaan qofka u yimaadaan, waxaasaan rabay, maxaa la yidhahdaa, maba kasayno. Annaga shilinkii waxaan naqaanay lacagtii Soomaaligii oo xooshka ahayd ee Xoosh lawaa. Alxamdulilah, saasaa jirta hooy macaano.
Wallaahi saameyn weyn oo nagu yeeshay kaashka. Awal $1 haddaa haysatid waa iska soo sarfa jirtay, waxyaabo badanaad ku dirdirsan jirtay, laakiin hadda say u imaaday dhibic dhibicdan, barakada dhan way ka haaday lacagtii.
Isticmaalkiisa dhibicdan goormaan kugu horreysay?
Dhibicdan sanadkan hadda lee noogu horeyso, weligeena maana isticmaalin, nus doolara u yar aa baxsanayna bas.
Ma la fahansanaa awal EVC-gan dhankeed?
Maya, ma fahansanin. Kaashka ka hor EVC ilaa nus dollar wixii ka koreeyahaa, laakiin hadda dhibic hal tuur, dhibic laba tuur, 5 senti tuuraa lagu leeyahay. Haa, wax badanoo noo goon jiray awal markaa soo sarfano $1 markaa kasoo adeegatid wax badan barafka iyo waxyaabahaas way kuu soo hari jireen, laakiin hadda EVC-gaaga inaad dib ugu laabatid leewaa, wax meel kuu dhigmaayo dhan ma lahan. Waa kaa marka.
Dowladda iyo arrimahan dadka ku shaqada leh?
Waxaa u baaqa inay kaashkeena noo soo celiyaan. Kaashka haddii la waayay rafaadaa galnay.
Maxamed Qoor, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.